Don't think inay Samiixa tahay, Samiixana wax ka qaadi karta ilaa ma aha, inay TikTokgayga wax ku samayn karto ilaa ma aha. Waa shakhsi anoo kale eh. Kolley qof guri ila degana ma ahan oo maanta taleefka intay qaato xerta ka samaysan karta ma ahan. Marka danigu waa dembi aabe.
Kusoo qabo oo Xafladii balbalaarka lagaa soo raacay aa lagu dhahay.
No, way jirtaa haa, laakiin aan taleefonkaygan 13-kaygan hadda dhawaa la ii keenay, Maraykanaa laga keenay. Markii saas loo keenaba aan weligay taleefon oo haddii xataa qof iska huba xataa hadduu ii keeno, waxaan jeclaa inaan iska soo hubiyo, ma fahantay? Waa lasoo hubiya, meel la geeyaa jirto oo laga soo ogaado taleefonka inuu safe yahay in kale. Soo meelaan geeya waa soo ogaado inuu safe yahay, wax ku xirnaa ma jirin. Taleefon cusub buu ahaa, anigaa bacda ka fiiqay, ma fahantay? Even asagoo cusub ah xataa mararka qaar waxaa jirta in dadka yani IT-ga si fiican u yaqaan ay wax ku xirtaan oo ay kula socon karaan oo kula ogaan karaan meeshaa maraysid, yani wuxuu ku soo galaa, maxaa la dhahaa, WhatsAppkaaga, everything, Snapkaaga, wax walba ay la socon karaan. Laakiin aniga 100% waa ka taxadari jiray.
Meesha waxaa lagu soo dhawa good girl, ma oynin sida oo gabdhaha kale camal. Is adkay.
Dadaa ay soo qareen hadaaye oo account dhanaaba kaa maqanin macaalo. Ana Snapka waxa soo dhigay ana wax cunay, wax ma iska cunaysaa weli kula.
Ha, wallahi.
Way oynaya kuwan, qof ma iga dhintay, alxamdulillah, waa caafimaad qabaaye.
Two factor authentication soo ma kugu xirneen mise?
Kee?
Two factor of authentication wax la dhahaa jirto oo security-ga oo
Ha, two factorga onu ii ahaa, ha, onu ii ahaa, wuu igu xirnaa.
Ona ku ahaa ma wallahi qof sahlan ma aha two factor authentication adoo on ku eh, adoo code dhan lagu soo weydiin, adoo link dhan lagu soo dirin, qofka jabsada qof sahlan ma aha wallahi.
Recovery Gmailkaaga ayaa u aqbalay. Yes, that's true, because recovery Gmailkaaga hadda qofkan wuxuu kusoo gala keliya oo meeshan ku ogaaday oo waxaas oo dhan ku maamushtay waxay ahayd recovery Gmailka. Ani I don't know inuu meel kale ka kacsanaa, ma ogaan kari xaqiiqda, ma fahantay?
Sax.
Because recovery Gmailkayga iguma jirin, taleefankaygan kuma jiro, waa Gmail hore aan samaystu ahaa. Isla markii maanta aan arkay labada taleefon oo kala nooca ah oo ku jirto, maxaa la facekayga ku jirta, markaan arkayna isla markii waxa ugu horreeya aan qabtay waxayd inaan recovery emailka hawada ka saaro oo aan ka bixiyo, ka remove gareeyo, aan mid kale ku xiro. Markii marka aan ku xirayba isla markii may soo gelin, marka taleefankayga basaa ku haray.
Ahaa, walle waa la yaabee, 1 million ma gaarin dadka 1 million kalaga jabsanaya ma ku jirine, maxaa ka dhacay walaalka, maxaa ka qaldan oo
600-aa sii mara, waxaa la isdhaa tan waa socotaa, xoogay u socotaaye, lugta kusoo dhagaa sii jiida caaf.
600-aa simanaysa sana Soomaali waxaa ku dhahay meelba ma la gaari karo. War walaalay, laakiin qofba linkigaada isticmaalin, code lagu soo dir isticmaal, gacanta ay kaaga dhicin, sawir lagu sawirada hataa sometimes waa laisku gaadaa, ma tahay? Sawir lagu
Aniga weliga aniga fiir, hadda kahor waxaa jirta Gmail oo Instagramka laiga jabsadaa jirto. Instagram hore aan lahaa, Instagramkaas waxaa laygu khiyaamay, linki la iisoo dirayaa jiro, linkigaasaan ku dhuftay, waan loo gareeyey. Yani markaan gudaha u galay waxbaan bubuuxiyey, ma aqaan maxay ahayd, adiga waxa lay dhahayay verificate baa lagaaga dhigay, wax saasay ahayd. Soo mar hore eed anoo iskaga falfalaadaya iska dhex galay, isla markiiba waxay awood u yeesheen inay Instagramkayga soo galaan, ay wax walba bedeshaan, ay saa ku qaataan. So maalintaas wixii ka dambeeya linki aanan garanayn macnihiisa ma furi jirin, ma eegi jirin, cashar buu ii noqday, ma fahantay?
Wallaahi cashar kuu noqda.
Laakiin hadda waxa hadaya wiil isla hadlayna wuxuu igu dhahay even sawir lagu soo diro hackingka lagugu soo dhex qarin karaa, linkia lagugu soo dhex qarin karaa, wax kastaa lagugu soo dhex qarin karaa, so you never know, ma garan kartid.
Thank you. Yes, waa runtaa. Sawir xataa waa laisku gaadaa. Sawir qofkii kuu soo diray xitaa link ahaan way noqon kartaa hal dheh. Sawirka xataa waa laisku gaadaa hal dhehe. Yeah.
Marka qaar waxaa jirto linki lagu soo diraayo, linkiga markaa ku dhufatid ma shaqaynaayo, active ma ahan. Linkigaas waa linki marka oo wata, maxaa la dhahaa, in oo la rabo.
Link kaligiis maaha. Hacking is very easy. True, hacking is very easy. Hacker hadduu joog meeshaan, he can easily hack.
Shiina Cali wuxuu leeyahay maxaa ku dhacay walaal qaali, waa la qaatay.
Waa la xaday ciwaankii, waa nagala xaday. 600 ku dhawaa mar dhow 1M u dabaaldegi rabnay, bal ku degta qofkii qaatay. Ilaahu indhaha ku tir rabiyo.
Wallahi bila aniga flowers I don't care, but my money, lacagteeda la ii daray, ma fahantay?
Insha Allah haddii oo TikTok ee something authentic ay yihiin way soo celinayaan ciwaankaas. Hadday soo celi waayaan, we will sue them, saaxiib, don't worry.
Ha ha ha, may, aniga 100% waxaan isdhahaa waxaan shaksi caadiya ma ahan, ma fahantay? Shaksi caadiya ma ahan, waa wax loo maray, like TikToka dad ma aragtay xiriir lale ama ka shaqeeya, waddo loo maraa jirto, ma fahantay?
Maybe waddadaas in loo maray u dhowdaha 100%, because shaksi caadi hadday tahay, markuu isku dayo inuu jabsado, aniga waxa iisoo dhici lahaa in code baa iisoo dhici lahaa, waa lay weydiin lahaa, waxaa lay dhihi lahaa: "Qof baa raba inuu galo akoonkaaga, adiga miyaa? Hubiyaa," lay dhihi lahaa. Of course waa lay weydiin lahaa sidaa taqaaniin bacaadi jiibaran marka la gelayo. Laakiin adigoon waxba lagu weydiin, qofki iska dhex galo, iska maamusho, suu rabo ka yeeshay, de qofkaas waa qof waaweynka ah.
Ayna insha Allah midkaan nagala kicinayna 600 siduu dhaqsiya 600 maxaa 1M idin a week wax aad tusno cadowgaas xaas ilaahay intaa ha tirsi oo midkan haddana u arkin asoo 1M gaaraye.
Wala aniga followers ma kala jecli, ma fahantee? Just waxaan usoo galay, just for fun aa usoo galay.
Guys, caadi iska dhiga. Dad meesha walaa qasri.
Ya.
Dad meesha maxay soo qoran yahay? Yay Samiixa, Samiixa waaye, Samiixa ka masiirsan. War gabadha ka leexda.
Waxaas ma jiraane, Ilaah Allah aclam. Waxa waaye, I don't think some inay Samiixa tahay. Samiixani wax ka qaadi karta ilaa ma aha, inay TikTokgayga wax ku samayn karto ilaa ma aha. Waa shakhsi anoo kale eh. Kolley qof guri ila degana ma ahan oo maanta taleefka intay qaato xerta ka samaysan karta ma ahan. Marka danigu waa dembi inaa lacag ay la bixi karaan ma lahan.
oo Ha, of course, PayPalkay soo galaysaa. PayPalkani waxaa waaye waa adag yahay, si fudud lacag ma looga bixi karo.
PayPalka zaaid uu adag yahay. PayPalka Maraykanaa lagala ciyaarta, wax ma kagala bixi karaan.
Ciyaartaas waxba ma kagala bixi karaan. Ha, PayPalka naftiisa bedel hadday is dhahaano laazim kooda, laazim marka kooda kusoo dhacaya, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka
Wallahi waan ka xumahay, we are very sorry.
Maarish, waxaa sameysaa email. Guys, email wuu ku xirnaa.
Haddaan kuusoo ogaado ka waran ruuxa kuma laho oo kaa jabsaday ninka Tusma Hotel ayuu joogaa kuma laho.
Xagu jooga?
Tusma Hotel.
Tusma xagee lahaa?
Ma aqaani wallahi ani. Samiixaa jabsata Kama seertay videos duwa.
Thank you, Adnaan.
Alla ummaddaa dhib badanaa, mar gabadha ka leexda.
Laa xawla walaa quwata, waxaas ma jiraane.
Waxaa lagu dhahay fanaaniinta nagu saadiyeen nacabka, fanaaniinta nacabkay ku heesaayeena adigana ku helay.
Fanaani oo heestii nacabka.
Ah, fanaaniinta dhan nacabka unbay kuwada waasheen nugta nacabkiyaa nabada hela marka anaka.
Wallahi nacab wuu jiraa, been maaha. Wallahi nacab wuu jiraa. Dad waxaa jira kuu qoslaya, kuu dhow, walaalo iskaga kaa dhigaayo, hoosna dee horumarkaaga ka xun, ma fahante?
Of course, ha, wallahi beentaa ma aha.
Maantaydan wiilaa saaxiibanaha gabar wuxuu ku dhahay: "Maariya, ciwaankii waa laga jabsaday." Ha laga jabsado, waaba iga soo booday kulaha. Waa qofa caadi u garanaa, live u garanaa, imagine.
Macquul ma ahee.
Wallahi bilaahi, xataa way isqarin weyse, like caloosheeda wuxuu ku jira way qarsan weyda. Qofka hortaagan xataa inaa qofa isku dhow nahay.
Taasaaba nibce live live.
Live live, ha laga jabsado, waaba iga soo booday.
Ooyoy xasid.
Wallahi markuu ii sheegay waa yaabe.
Bismillah.
Waa qof habeen ayadoo live ku jirta intaan galay livekeeda anoo daawanaya baa waxaan arkay iyadoo si xun loo garaacaya, mogtahay. Markaasaa waxaan damcay inaan gift u gado. Anoo gift gadi raba baa qof comment usoo qoray: "Maarish, maale ciyaartid iyo jaag iyo dadkaas ma soo qabatid?" Alla mogta. Kuwaas waa isla waaweyn, aniga dadka isla waaweyn ma jeceliye kulaha. Aan livekaa daawanaya yaa giftiyaa gadi rabo waa la noqdo waxay.
Laa ilaa qofka ku dhegan rabti waa welibo.
Yaa.
Qofka ku dheganayd aa gift ugadi rabti waa welibo.
Wallahi bilahi giftiyaa u gadi raba, imagine.
Oh my God.
Markay sheekadaas bilowda waxaan dhayaa, because waxaan ka haddaa waxay isdhahay wixii aa u gedid kuwa qofkay ku daawanaysa is leedahay way kaa naxaysaa, ma fahantee? Inaa meesha joogto ogaanaysaa.
Haa wallahi.
Kale.
Markaas inaa giftiga ugu naxsitidaa fiicneed, hal xabo mooto dhac ku siisid ha yaabtee. Walaali horta naagahan maxaa, they are so fake walahi. Horta walaali macaani, I don't like making with ladies walahi, they are so fake walahi. Baby, baby, macaanta ay ku leeyihin, markaa kasoo tagtidna waa ku rifayaan, uf.
Xabad kama jirto xabad.
Walaali.
Laakiin weliga adiga fiiri, weliga alla haddaa tahay qof qalbi wanaagsan oo dadkana qofkii maarata horumar gaara la farxa, qofkii murugaysan la muruga haddaa tahay.
Wallaahi billahi, wax walba waa gaaray, ma fahante? Ani maanta horumarkaan gaaray waxaa aaminsanahay qalbi saafinimadeedii, wanaagayga inaan ku gaaray, because weligay qof walaalkay kama xumaan horumaruu gaaray inaan ku farxa ma ogaya.
Haa, wallaahi billahi, sidee qof walaalkaa horumar gaaray aa uga xumaanaysaa? People are so bad, wallahi billahi, subxaan Allah. Public wifi ma isticmaashaa lagu dhahay?
Huh?
Public wifi ma isticmaashe? Wifi iska furan hoteelada ama meelahaas aad ka isticmaashe maa jiro?
No, data isticmaala inta badan.
Ah.
Maxaa dhib buu keenaa asagane?
Haa, dadka wifi iskale maybe they might hack it again, I don't know. Guys, haye, maxaa ka dhigaysin arrintaas?
Naagla lama saaxiibo walaa, aniga ma jecli, waa ay taqaanin wiilashaydaas Ilaahay ku aqaanaa. Naag iyo waxaas ma soo dhaweysto. Sucaad walaashay waaye, naagiga ma ahan. Wixii kasoo hara soo maaha, maba aqaanibo. Fahamtay?
Haa, wallahi billahi, oh my God, acuudu billah, walaalay.
Because wiilasha waxaan ku arkay dabeecad ama aragtay like xaasidiin maaha wiilasha, ma fahantay?
Yes, wallahi wiilash xaasidiin maaha, by the way.
Hadday noqoto la talin, hadday noqotona dee waa nin raga, wuu ka caqli badan yahay, wuu ka aragti dheer yahay, wax fiican buu kugula talinayaa. Gabadhu meel bay kaa sii ridi u naag haddaa dhaa tale u dhiibatid, meel xun bay kaa ridaysaa, walaa waxba kuma fiicnaynayso.
Haa, wallahi billahi.
Lacag meeqaa kuugu jirtay? Lama sheegi karo.
Waxaa lagu dhahay ma soconaa markaa dhehaysa, waa ogaa inaa lagaa jarto.
Thank you, abaay macaanta. Waxaas ma jiraan. I don't think ani waxaas inay like qof waxaa samayn kara ma lahan, ma fahanta? Qof caadi, shaksi caadiyana waxaas ma samaynin. Gabadhaasna waxba yaa la nabin, dadkan yaa la isku dirin, rufiyaanimada iska daaya, comment ku dhiglayaal.
Haa, qof bilaadan horta I don't think baalkan inuu wax ka qaadi karo ani.
No.
Shalay aa Garden ku dhahay.
Shalaa hee?
Aa Garden City wifi-ga freega ku gashay.
No, Garden City ma aadin shalay.
Haa.
Wifi free anima.
Laguma maqlo Mario. Koola usoo galoyo, I'm sure mala maqlaayo.